Ninkan Nimcaan Hilaac la yidhaahda ee Samaroon tale kaco, qalinka dhigo, qoriga qaatada haya, qoodha salaaxa ee garaadada qoodha u jaqa ee qofka yar injirta iska dhaadhicinaya.
Guudana midaysana markaasay iman xabaddoona hal meel u dhici doonta, insha Allah.
Nimcaan Hilaac cuqdadaa ku qaangaadhay ee heerkaa ku gaadhay, horta iska daa Samaroona naftiisa yar xun.
Waa idin barya, reer Boorama, isoo follow garee. Wallaahi oo bilo oo tallaahi meeshaa shacabaa jiro.
Maxamed Abiib codkayagu ku fadhiya. Haddaan ree Awdal nahay, annagaa dooranay. Ree Sheekh Isxaaq ma dooran, coday leeyihiin kuma fadhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan diri jeelaa adigu caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan isaga daawado kali leed inuu wadaag. Waaya, maxaa cusub? Shalayt waxaa soo gudbiyey muuqaal saameyn dhaliyey oo xitaa TikTok la dhigay, meel walba la dhigay, oo anigoo dee wariyaha keliya update-ka ah oo waxyaabaha uu soo qaato wax muranka keeni ka ee jirna aha. Warkii aan ku lahaa Nimcaan oo tegi rabo Boorama, dad baa beensaday, laakiin warka inuu xaqiiqada la ogaaday. Haddaba maxaa cusub marka? Ha Boorama isjijiida ka socda, macnaha isjijiid. Wariyaha keliya falanqeeya ahna oo xogtaas la socdo, maadaama xogtaas dad reer Boorama ah saaxiib lah iisoo gudbiyaan. Haddaba codsigii Nimcaan uu ku tegi rabo Boorama waa la diiday. Nimcaan Hilaac dhaqdhaqaaqa jiray, Boorama la keeni rabay si mataqaan hadda qallaasaha ka socdo oo waa ogtihiin in reer Boorama ay dhahaan calanka Soomaaliya qaadanayna waxyaabahaas. Marka waxaa la rabay Nimcaan qallaasaha maadaama uu jiro in lagu dhex qariyo, hadhowna dowladda ma xiri karto. Dowladda shacab careysan ee hadda xalil ada. Fiiri xaaladda Boorama, dhalinyaradeeda waa sida tan. Marka shacab saa u careysan, horta hadduu Nimcaan imaado oo Nimcaan lasii xiro, shacabkan caradooda way sii weynaanaysaa. Marka waxaa la rabay in Nimcaan lagu soo dhex qariyo si looga faa'iideysto arrimahaas. Haddaba warkii waxaa la gaarsiiyey taliyaha booliiska marka ee Boorama jooga. Somaliland Nimcaan mar hore waxay uga mamnuucday deegaanadeeda inuu imaado. Nimcaan safarkiisa waa la cancel gareeyay. Marka ma halkaas ku joogsan doonaa, ma la sii wadi doonaa, ma la keeni doonaa, Somaliland ma la heshii doonaa? I don't know. Laakiin Nimcaan fiisaha oo ku jooga Soomaaliya, maadaama Maraykan uu ka imaaday, waqti koobana ka dhiman. Garow rabaa inuu aado, Beedhabo rabaa inuu aado, Galmudug rabaa inuu aado, Kismaayo wuu rabaa. Marka Somaliland inuu ku daro rabaa. Marka ma u toosi doontaa? Marka horta Hargeysa ma tegi karo, laakiin Somaliland ma u toosi doontaa inuu aado, siiba Boorama? Hargeysa ninkaa looma ogolo. Waa arki doonaa. Marka Nimcaan safarkii shal ah soo dhigay ee kumanaanka dad daawadeen, falcelintiina quruxda waa arke. Waxaa idiin sheegayaa in taliyaha booliska haysto magaaladaasi Boorama in uu si afcad ah oo gambasho ah lahayn oo ku diiday in Nimcaan oo booqasho uu ku yimaado dhankaas iyo magaalada Boorama. Ani ahaan wallahi in loo diiday ma qabin. Nimcaan waa shakhsi iska qalbi furan, waa shakhsi iska Soomaalida jecel. Markii loo diiday waxaa la daawatay. Marka wararkii ugu dambeeyay Boorama waxaa ka socda Boorama oo mataqaanaa saameynteeda aad aad usii weynaatay. Reer Boorama oo calanka Soomaaliya banaanada la soo baxay ayadoo la isjafaayo koobka shaha soo shubo. Markaa muuqaaladan isdaawada baqeyd kumata wixii fikirkaaga inuu wadaag.
Saxaabi, war baan idiin hayaa. Qofkii raaxmaa xildhibaan ooyaayay ma garanaysaane, nacdashaha ee kudaafadaha ee iftada gaabnaa eedhe kudaafada laga soo kaxeeyay, wuxuu saaka Boorama tegay, way soo dhaweeyeen. Rasuul buu noo yahay bay yidhaahdeen. Waraa waxaa idiin sheegay, nacdal baa idinku taal adiyo hooyadiinba iyo isaga iyo inta saaka soo dhaweysay. Waxaa leenahay nacdal baa idinku taallaa, qurun baa tihiin, kudaafad baa tihiin, haysta nagu soo daynina, martaba nagu soo celinina. Allah idinku yaalka nacdasha iftada gaaban leh. Naa waa qurun, waxaana dee kudaafad weeye, adiga laabna laga dilayaa. Haysta, marda baa soo daynina baan idin leeyahay. Nacdasha loo waayay dhowr iyo intaasoo nin baa golaa dhex fadhiya, maxaa ka soo saaray? Wixii ka soo saaray buu qabaa adeere. Nacdal weeye, kudaafad baa walba laga soo kaxeeyey. Wax ma idiin sheegaa? Haysta oo marda baa soo daynina. Annaga Nabi Maxamed baa rasuulna caleyhi salaatu wasalaam, ma garateen? Dukan idinka idiin yahay, nacdal baa idinku taallaa oo calaa hooyadiini ku yaale.
Assalaamu calaykum. Horta waa ini salaamay. Waxaan laba ere ka waranayaa ninkan xildhibaan Maxamed Abiib. Hore wax ma inii sheegaa? Ninkan Maxamed Abiib waa ninka quree Gadabuursiga boodhka ka jafaba. Boodh baa saarnaa Gadabuursigii, uu ninka quree boodhka ka jafaba. Markaa ninkani haddii uu yidhaa xitaa galka seefta ka saaro, waa laga saaraya, ya waa laga saaraya.
Markaa waxaan leeyahay rag ninkani dad baa soo doortay, dad baa meesha dhigtay, dad buu ku metelaa. Raggani iska sida xoolaha iska ceeya, maxay baa laga qaaday? Xasaanadaa laga xayuuminaya. War ma inigaa meesha keenay, adeerka Cali? Ma inigaa meesha keenay? Yaa keenay? Ka meesha keenay oo ka qaatay waaye. Yaa ka meesha keenay oo ka qaad baa leeyahay. Xildhibaan Xaad noocan leeyahay, hore u soconiyo. Waxaa kuri kalka seebta ka saara haddaad tidhaan oo laga saaraya niyo. Wixii kugu soo wareegana jiidh, annagaa ku nidhe, annagaa kuu fasaxnay yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyahaygani wuxuu daaran yahay hambalyo iyo mahadnaq. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ninkii Maxamed Abiibaha. Aad baan kuugu hambalyeynayaa in adeerayo deserved in lagu garab istaago, waad u qalantaa ayaan ku lehay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama, oo maanta intay isku soo baxeen madax iyo maamul iyo shacabba Maxamed Abiib garab istaagay. Waxaa kale oo mahad leh Ilaahay subxaana watacaala nabad inoogu dhameeyey, ayna maanta nin walba gurigiisii caawa nabad ugu noqday. Waa dadkii ugu badnaabaan u malaynay abid isku soo baxa Boorama. Maanta siday noqotay dhagaxii baa dhaqaaqay. Anaaba yaaba, waxaa dadka intan la eeg magaaladii ku noolaayeen bisinka ilaan way badan yihiin reer Boorama, magaalada dad badan baa ilaan ku nool. Ya aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maxamedna waanu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan ku yara daba darayaa in ay isku raaceen reer Awdal iyo dul ahaanba reerka aan ka dhashay ee Gadabuursi la yidhaahdo, iyagoo reer Jabuuti ah oo reer Itoobiya ah oo reer Somaliland ah oo Soomaali weyn qaar aaminsan yihiin, in laga soo tegay shantii calan ay kala siteen. Ya DDS na koodii ka yimaadeen, reer Jabuutina koodii la soo bixin, Soomaaliya hadday aaminsanaayeen Soomaaliya haysteenna aan lala soo bixin, Awdal Statena lala soo bixin. In la isku waafaqay oo wakhti dheer iyo juhdi dheerna la geliyey dalka iyo dibaddaba inaanan haba yaraatee calan lala imanin goobtaasi, qof walba shakhsiyadiisa uu keeno, isaga oo Maxamed dartii u yimiday, Maxamedna garab istaagaya, mowqifkiisana ku raacsan. Muhiimaddu intaan bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kudayashaa mudantiin ayaan idin lehay. Ya dadka intaa la eg oo maanta aan iska daba hadlayn, oon ismasaxayn, oon media isku soo fadhiisanayn, oo si qurux badan oo wanaagsan intay waxoodii u qabsadeen guryahoodii nabad ku tegay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, mahadda labaadna maamulka iskale, mahadda kalena shacabkii iskantaroolay ee maad aragtay wax maqlay baa iskale. Ninkii Maxamed Abiinahana cimaamadan saarnay, in adeer waxaad tahay halyey qaran baa tahay, dayax soo baxay baa tahay, dalka maamul oo hogaami baan ku leeyahay. Madaxweyne haddaad isku sharaxdana garabkaagan taagana. Aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, idinkana waan i salaamay dhammaantiin.
Maxamed Abiib codkayagu ku fadhiya. Haddaan ree Awdal nahay, annagaa dooranay. Ree Sheekh Isxaaq ma dooran, coday leeyihiin kuma fadhiyo. Xildhibaanadoodu la mid yahay, madaxweynahoodu la mid yahay. Ammaan hana siin. Haddii ammaan na siin waayaan, annagu Awdal baanu nahay, kuwii dowladda dhisana, dowladdu waanu nacnay.
Waxa weeyaan haddii Maxamed Abiib la dayni waayo oo buuggiisa mar walba la kicinaya laga hadhi waayo, annagu waxaan nahay goonigoo kastoo baan noqonaynaa.
Inay cagajuglayn, hayb kala sooc, kala dil, faqooq.
Muuse ma aha nimad magacowday, digreeto kumaad keenin, dad buu xasaanadoodii iyo sharaftoodii wataa.
Annagu waxaan wada leenahay dowladda. Haddii aanu isku fahmi weyno, gobol baan Awdal baa lanayna.
Waxa weeyaan xildhibaankan meesha dhiganay annaga codkayaga la weydiinayaa.
Kulanti habboon daawadayaal, xili waliyo xaalad baa ku jirtaan iyo aamin kasta idiin tahayba wanaagsan. Daawadayaal, haatan waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaanu wax ka weydiinay maamuuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo laga soo doortay gobolkani Awdal. Shacabka oo arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay, hadalladoodii waxay dhignaayeen sida tan.
Maanta halkan waxaan baaq uga diraya beesha reer Sheekh Isxaaq ooy gardarradoodu iyo dhagahadalkeegu nagu farabateen, oo marba maxaan ku dhadayna ka yara hadluu raadsanaysa. Maxamed Abiib codkayagu ku fadhiya. Haddaan ree Awdal nahay, annagaa dooranay. Ree Sheekh Isxaaq ma dooran, coday leeyihiin kuma fadhiyo. Xildhibaanadoodu la mid yahay, madaxweynahoodu la mid yahay. Ammaan hana siin. Haddii ammaan na siin waayaan, annagu Awdal baanu nahay, kuwii dowladda dhisana, dowladdu waanu nacnay. Ree Sheekh Isxaaq baana nuu nacnay, nuuga taganaa. Ammaan ha naloo siiyo xildhibaankayga. 13-ka xildhibaan baan sheegayaa, ha soo dareeraan, ha yimaadaan gobolkii laga doorto, gobolkii looga cadeeyey ha looga yeedho.
Ha yimaadaan. Haddii xil la qaadayana oo xasaanad la qaadayana, madaxweynaha meesha ku gaboobay xasaanad ha laga qaado, haddayna qabyaalad ahayn.
Anagu reer gobolkan Awdal dadweynaha ka soo jeeda haddaan nahay, inaanaan raalli ka ahayn inaa xildhibaankayga laga qaado xasaanadda. Wax dembiya ou galay oo lagaga qaadaana meesha ma jiro. Waxay indhuhu arkeen biilkuu gooyaan.
Xildhibaankayaga ma ogolin wax ku ciyaara in dib loo celiyo, ma ogolin. Diyaar baanu nahay, waan garab taagannahay. Wax alle wuxuu go'aamiyey waan ku wada raacsannahay. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Xildhibaankayaga annagaa doorno, u fadhino, u taagan.
Horta in xasaanada laga noqdo waa qalad, mana ogolin. Annagaa dooranay, annagaa habeen u taagnayn, annagaa maalin u taagnayn. Ilaahayna kama qaadin, lagamana qaadayo, mana ogolaanayna annagu. Waa annagaa dooranay, annagaana jecel, annagaa ku jecel Maxamed Abiibow.
Balseed u aragtaa xildhibaan Maxamed Abiib oo xasaanadii lagala noqonayo?
Waxaan u arkaa khalad. Waxa weeyaan shicibkii doortay baan nahay ee gobolka ree Awdal, ma ogolin mana qaadan karno. Haye, waxa weeyaan xildhibaankan meesha dhigannay annagaa codkayaga la weydiinayaa, gobolka Awdal uu ka soo baxaa la weydiinayaa, taa ma ogolin.
Annagu haddaan nahay shicibka reer Awdal iyo hooyooyinka, annagaa ninka soo saarnay, annagaa doorannay. 13-ka xildhibaan haddii mid laga qaado xilka, 13 kuma waxay imanayaan gobolka Awdal.
Maxamed Abiib waa nin laga soo doortay gobolka Awdal, waa nin u jooga gobolka Awdal. Wax xasaanada laga qaadi karana ma jirto, waxaan ogolnahayna ma jirto. Waa nin gobolka Awdal u dhashay, beesha dhexe ee uu wada leenahay dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland naga wada dhexayso. Annagu waxaan wada leenahay dowladda. Haddii aanu isku fahmi weyno, gobol baan Awdal baa lana yidha.
Somaliland waa la wada leeyahay, shaksi ma laha. Laakiin waxaan arkaynaa inay beeshii dhexe ay kelideed ku biyo shubatay, inay cagajuglayn, hayb kala sooc, kala dil, faqooq, ka hadlo, cabudhi inay leedahay. Ma caburin kartiin. Xusbigan wuxuu ku yimiday ninkani cod buu ku yimiday. Ninka ree Awdaleed kelidii kala furbaxdeen iyo Awdal oo dhan eed leedihiin qabiil buu dabada ku wataa iyo ree hebel. Waa qabiil oo ree hebel. Gobolkan muxuu ka soo jeedaa? Awdalna 13 xildhibaan baan ku leenahay. Innigaa dhowr iyo 60 nin maraya. Caanahana iniga maxay eday maanta daadanayaan? Annaga waxba nagama daadanaya, waxba kuma qabno. Nabadgelyaan keliyaan ku qabnaa gobolka.
Sida ay u gooday maxay ahayd aanay Laascaanood ayaan annaguna uga go'aynaa. 13-ka xildhibaan baa layska soo dareeriyo, layska soo dareeriyo. Ma aana xildhibaan keliya sheekadu, waa 13-ka xildhibaan, waa mid keliya.
Waxaan leeyahay xildhibaan Maxamed Abiib, dadkaagaa ku jecel oo dalkaagaa ku jecel oo ciiddaadaa ku jecel oo ummadaadaa ku jecel oo ree Awdal oo dhan baa ku jecel. Waxaanu ku leenahay dalkaaga kaale oo waddankaaga kaalaya oo waddankiina kaalaya. Midda kale waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland, midnibaa mid lagu yahaye. Haddii gobolka Awdal inta ka dhex joogta aad ka qafooftaan ood eegtaan, dib u eegtaan, dee annaguna xamaasadeedu aad ba u kici.
Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, muxuu anagu waxaan raacsannahay Maxamed Abiib. Waxaan raacsannahay haddii wax la wada yeelan waayo, Somaliland Somaliland ma noqonayso. Meesha laga aasaasay Somaliland waa gobolka Awdal. Haddii wax la wada yeelan waayo, Laascaanood imika way goosatay. Faratoon kursigiisana annagaa xaq u leh.
Waxa weeyaan haddii Maxamed Abiib la dayni waayo oo buuggiisa mar walba la kicinaya laga hadhi waayo, annagu waxaan nahay goonigookasood baan noqonaynaa. Halkay tagtay Laascaanood baan maraynaa maanta laga bilaabo.
Maxamed Abiib geedna xidid la'aan ma baxo. Gobol Awdal la yidhaahdo oo Somaliland miisaan weyn ku leh ayuu ka soo jeedaa. Xasaanad bulshuu sitaa. Muuse ma aha nimad magacowday, digreeto kumaad keenin. Dad buu xasaanadoodii iyo sharaftoodii wataa, rag buu matalaa. Gobol Awdal la yidhaahdo oo Somaliland haddii laga waayo ayna Somaliland hayn ayuu matalaa. Waa halkii Somaliland lagu aasaasay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan baaq uga dirayaa beesha reer Sheekh Isxaaq oo ay gardarradoodu iyo dhagahadalkeegu nagu farabateen oo marba maxaan ku radayna ka yara hadluu raadsanaysa. Maxamed Abiib codkayagu ku fadhiya. Haddaan ree Awdal nahay, annagaa dooranay. Reer Sheekh Isxaaq ma dooran, coday leeyihiin kuma fadhiyo. Xildhibaanadoodu la mid yahay, madaxweynahoodu la mid yahay. Ammaan hana siin. Haddii ammaan na siin waayaan, annagu Awdal baanu nahay, kuwii dowladda dhisanay, dowladdu waanu nacnay. Reer Sheekh Isxaaq baana nuu nacnay, nuuga taganaa. Ammaan ha naloo siiyo xildhibaankayaga. 13-ka xildhibaan baan sheegayaa, ha soo dareeraan, ha yimaadaan gobolkii laga doorto, gobolkii looga cadeeyey ha looga yeedho, ha yimaadaan. Haddii xil la qaadayana oo xasaanad la qaadayana, madaxweynaha meesha ku gaboobay xasaanad ha laga qaado. Haddayna qabyaalad ahayn, qabyaalad haddiina reer Sheekh Isaaq u jeedin, ha ka qaadaan madaxweynaha. Maca salaam.
Maxamed Abiib waa xor, waddankiisa
Xor yahay, dadkiisu xor yahay, annagaa madaxweyne u dooranayna, annagu madaxa noo saaran yahay. Maxamed Abiib noo soo fasaxo, noo soo daabaan leenahay. Cali Xaamid Jibriilna waxaan leeyahay, walaal, afku kuma go'o.
Wax miidho ma doonayno, wax maxay ahayd aflagaadeeye ma doonayno, wax hayaanadeeye ma doonayno. Annagaa ku qanacsan. Inta kale halkaa fadhidaana inay noo soo raacdaan jecel lahay.
Maxamed Abiib weligii waa Maxamed Abiib. Maxamed Abiib buu weligii ahaanaya, weligii Maxamed Abiib buu ahaanaya. Aniga waa xildhibaankayga, kuma dooran qabiil, kuma dooran muxuu ahaayey aqoon. Waxaan ku doortay codkarnimadiisa, ma sida gobolka uu ugaga hayo lexejeclo uga hayso, weligiina wuu uga lexejeclo, wuu u lexejecloonayaa.
Maxamed Abiib waa nin walaalkay, waa nin nagamida. Wax alla wax laga guri karaa ma jiro. Sidii maxayday sooduuma kala jabayna haddaad warkaa keenteen.
Ma rabno in maxay hayday lanaga qabyaaladeeyo. Annagaa ku jecel, annagaa doorannay, dalkayagaan ku doorannay. Annagun baana ridi karna, annagun baana dhisi karna. Cid kale oo naga taabatiyo cid kaloo naga guulguushaana ma jirto.
Dowladda sharafta le waxaan ka coshanayaa ninka Maxamed Abiib waa nin annaga naga soo jeeda, waa nin gobolka Awdal matalaya, waa ninka keliya annaga noo taagan. Ma ogolin inaan lala hadlo, ma ogolin inaan wax lagu idhaahdo. Biliis madaxweyne Maxamed Abiib hana loo daayo.
Waa idin barya reer Boorama, isoo follow gareeye. Wallaahi oo bilo oo tallaahi meeshaa shacabaa jiro. Abaay abaay, waraa waxaan oo dad oo qof walba laba telefon isticmaalaya ka waran, caadi 1 milyan u gelaya. Wallaahi bilo oo tallaahi, wallaahi aniga cimaamada waaba iska marka horeba aniga weligay cid kuma soo dhigin, weligay dad ma soo caynin, weligay meeshaasaa qaldan ma dhihin. Laakiin meeshaan aniga cimaamada arkaa, meeshaan cimaamad weyn aa arkaa oo cimaamad kutuur weyn aa ii muuqata aniga. Walle ree Boorama, waraa Boorama another level waaye, saamuu umalaynaynin be. War aniga hadda waxaan lahaa meelaha iyo UK iyo Australia iyo Maraykan, Canada, meelaha invitation kareysaa lahaa. Waa boodaw Boorama aadaaw fasta waxaa waaye Booramaan ka dhacaaw saan oo shacaba. Laa ilaaha ila Allah, ma ree Boorama, wallaahi billah qalbiyan. War aniga cimaamadiina waan soo tuuray. Waxaa waaye dad qalbi wanaagsan, dad isku xiran. Waraa waa waawisan ani horta ani ahaan waa adduunkaa waawisan, adduunka aniga iska daawa, adduunkaa gariirisan wallahi billah. War iso war reer Boorama, wallahi billah tallah, wallahi billah qosol qosol aad leedaysin, laakiin wallahi billah tallahi aniga waa idin wataa. Page-kan isoo follow garey reer Boorama haddii aad tahay, cimaamadaada aniga waa tuuray. Reer Boorama, war isoo follow gareeye saaxiib yaal, waa idin soo socdaaye, isoo follow gareeye. Waa ku taageernaa le isoo qora from Boorama, isoo qora from Boorama. Boorama ka socdaa taliya, waa ku taageera aniga Boorama jooga taliya, waa ku taageeraa le isoo qora. Ar Boorama aniga waa wataa. Reer Boorama haddii aad tahay muuqaalkaa sheegare intaan iga salaama, sharaf iyo karaama, guuleysta, guuleysta, guuleysta.
War waxaasi ma gobolkii Awdalba? Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaggana waxaa xuduud inoo soo noqotay og, xaggana waxay xuduud inoo noqonaysa Gabiley, Isaaqland. Haddii Isaaqland bay ku socota.
Ma Isaaqlaan ba halkaas?
Wataa Muusow taladaadi dee.
Muusow taladaadi wataa.
Wallaahi Wallahi haddaa waddanka laga badbaadin, isagaa doonaya waddanka badbaadi.
waynu aragnaa. Dee Faysal Cali Waraabsi bili hore sheegay, war aniga ciraan nooga boqonine, Muuse uga boqday beri hore moogta.
Berigu caara baxa bay ahayd, wallahi waa garanaya. Wuxuu waddanka caara uga baqanina, hawri horisna uga baqana, laakiin Muuse uga baqa.
Muuse uga boqday buu.
Haddaa arki weydaan buu yidhi afarta daamoodoo mid waliba calan sidato, waxaan idiin sheegay waa been.
Walle warniyo xabadda amar marba wax laga qoraadee.
Waar isku doonan indha aad ka hanad ku dhala ee.
Dee dhab libaax buu ku fadhiyaa ninkani.
Tolkii wato leeyible tole waxbaa ka gaadhayna bixi meesha.
Ina biixow.
Taa taladaadii.
Taladaadii wataa.
Caqli xumaanta dadka taageerayna bixi waxay kaonaya waa adke, waa adke, adku adkaasay u yaqaanaa wuxuu talo.
Adku meel laga bedelay nin aynu ku naqaanin.
Hadduu adkayi dagaal uu ku guulaystay baan oran halkana la keenay ooge.
Oog baa ciidankii la keenay.
Annaga daaya dhe ciyaarta.
Intimida rag baa talaax ku tacabeelay waqti badanna geli.